Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, jaisada The Best oo la bixiyey, islamarkaana Messi oo lagu garaacay. Waxaan idiin haynaa codeynta sida loo kala helay ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa kulamadii xalay toole iyo weliba shalay oo la ciyaaray koobka qaramada qaaradda Afrika, horyaalka Talyaaniga, Milan oo kuftay, islamarkaana January marka la gaaro iyagu waa kufaan. Wax badan baan ku hayaa horyaalka waddanka Talyaaniga, Chelsea oo ciyaaraysa, wararkii ugu dambeeyay suuqa kaliibsiga. Intuba barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa, daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba lagnagu dhiirigeliya baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne horyaalka waddankaasi Talyaaniga ayaa habeenkii xalay toole Milan jilbaha loo aasay. Spezia ayaa garaacday 2 gool iyo gool, guuldarra ay la kulmeen. Waxaa la islaa Milan iyagu waa dagaalamayaan, laakiin horyaalka waddanka Talyaaniga markuu soo dhowaado oo laylehe waxaa la gaarayaa February la yidhaahdo, iyagu waa iska kufayaanba. Haddaba Theo Hernandez ayaa goolkulaad isagu khasaariye ka hor inta uusan markaasi Leo ugu dhalinoo Leao, laakiin nadiga kubadda cagta ee Spezia waxay lahayd comeback. 64 daqiiqo, 96 daqiiqo, Gay iyo weliba ninka Agudelo ayaa ka dhaliyey labada gool. Taasi waxay siinaysaa nadiga kubadda cagta AC Milan in farqiga uu noqdo markaasi haatan laba dhibcood, waqti kulan uu baaqiya kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Macnaha 21 bay ciyaareen, Milana 22 bay ciyaarta. Haddii ay soo badiso, farqigu waa sii fogaanaya, waxa uu noqonayaa shan dhibcood oo nadiif ah, taasoo ka yeelaysa markaa horyaalka inuu sii tegayo isla markaana maslaxadda Inter isagu noqonayo. Simone Inzaghi Milan buu dhagax ka garaacaya markano, waan arki doonaa markaasi farqiga ayuuna kaga sii fogaanayaa. Kulamadii habeenkii xaletoo la ciyaaray ay ka mid ahayn kulankan, Napoli oo kale laba bay ku adkaatay, Viola oo kale iyagu lix bay ku adkaadeen, isla markaana Dusan Vlahovic isagoo cajiib uu ahaa Genoa bay xasuuqeen. Koobka qaramada qaaradda Afrika, Burkina iyo weliba Etoobiya gool iyo gool bay galeen. Cape Verde Cameroonna isla natiijadaas bay iyagu galeen. Isla markaana gruupka E waxaa ku wada jira xulalka markaa Burkina Faso, Etoobiya iyo weliba Cape Verde Cameroon. Waxaa hogaaminaya Cameroon toddoba dhibcood leh, labaad waxaa ku jira Burkina Faso afar dhibic leh, Cape Verde oo afar leh iyo hal oo ay leedahay Etoobiya. Marka koob markaa qaramada qaaradda Africa sidaabaa loo kala haystaa. Habeenkii xalaytoole waxaa la bixiyey abaalmarinta ama jaa-isada The Best oo ay bixiso FIFA, laacibka ugu fiican, golhayaha ragga ugu fiican, gabadha ugu fiican, shaxda ugu fiican wiilashiiyo gabdhaha, intuba waa lasoo saaray waana la bixiyey habeenkii xalaytoole. Waxaa la siiyey Special Women's Award, marka abaalmarinta qaaska ee gabdhaha Christine baa la siiyey. Tababaraha gabadhaha ugu fiican waxaa markaasi qaadatay Emily Hayes oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka tirsan, laakiin haddana gabadha goolhayaasha Christiane Endler ayaa la siiyey. Sidoo kale goolhayaha ugu fiican ragga waxaa la siiyey ninkii ahaa Edouard Mendy. Dabcan Lamela ayaa qaatay Puskás Award. Sidoo kale xulka qaranka waddanka Denmark ayaa weliba tiimkiisi waxaa loo doortay markaasi fair playgaba iyagu lagu siiyey. Thomas Tuchel ayaa macalinka la qaatay. Macnaha gabdhaha iyo weliba ragga waxaa wada qaatay Chelsea, Thomas Tuchel iyo Emma Hayes ayaa wada qaatayo. Markaa taageerayaasha Denmark iyo weliba xitaa Finland ayaa loo wada doortay kuwii ugu fiicnaa marka la ego. Ku darso Alexia Putellas, gabadha markaasi Ballon d'Or-ka qaadatay, The Best iyadaa ku darsanaysa. Barcelona bay ka tirsan tahay gabadhaasoo. Alexia Putellas baa gabarh balaaya ka dhacday, waayo Messi ayuu halkaa ay ka tahay. Marka gabadha lama hadli karayo. Robert Lewandowski ayaa Player of the Year 2021 isagu la siiyey. Abaalmarin khaasana waxaa la siiyey ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Shaxda ugu fiican ayaa lasoo saaray, laakiin dood fara badan baa ka dhalat shaxdayo, miyaa la isku raaci karaya lise layskuma raaci karayo ayaa ka dhalatay. Macnaha Donnarumma gooshin uu ku jiro, haddana Mendy isagu uusan ka mid ahayn shaxdan, dood fara badan bay keentayo. FIFPro kuma jiro Mendy baa layidhi, haddana ninka ugu fiican baa loo doortay goolhayaasha. Dias iyo weliba ninkii Bonucci ah iyo Alaba baa gadaal jooga. Ku darsoo Jorginho, De Bruyne iyo weliba Kante, Messi, Lewandowski, Haaland iyo weliba Ninkii Ronaldo ahaa. Salax waxa uu ku jira saddexda ugu dambeysa, haddana shaxda kama mid ahaa. Abu Ibraahim waxa buu isagu dhaliyey, haddana waxaa lagu leeyahay wacdaro isagu uu dhigayo, haddana laguma soo darayo. Dood fara badan baa ka taagan marka sida xaalkuu noqonayo. Haddaba kaalinta kood waxaa ku guuleystay ninkii Robert Lewandowski ahaa. Tababarayaashu wuxuu ka helay 535 cod. Sidoo kale kabtanada 555 buu ka helay. Ku darso 500 iyo weliba xitaa 89 cod buu isagu warbaahinta ka helay. Macnaha taageerayaashuna 353 ayuu markaa isagu ka helayo. Marka la eego, Messi ayaa ka taageero badan markay timaado taageerayaashii shacabka. Farqiga waa dareemi kartaa. Marka firi, Messi wuxuu isagu helayaa baa lagu leeyahay dee 254 ayuu markaa tababarayaasha ka helay. Kabtanadu wuxuu ka helay 300 iyo weliba 44. Halkaa baa lagu dilay markaasi oo ninkii markaasi Messi ah maahane. Taageerayaasha miidiyaha oo kale 409 buu helay, xitaa halkaa wuu ku hooseeyaa. Taageerayaashu 700,000 bay iyagu markaa dad 1 milyan ku dhawaa codeeyey, halka ninkan 300 keliya ay u codeysay. Maxamed Saalax oo kaalin saddexaad ku jira xitaa ma gaaro Robert Lewandowski oo 500,000 iyo taageerayaasha ka helay. Taageerayaasha marka laga tago, laakiin dhanka kale bay ku liitaano. Media oo kale wuxuu ka helay markaasi 184. Markaad eegtid kabtanadoo kale wuxuu ka helay 176. Marka la eego 271-na waxaa helay markaasi tababarayaasha buu ka helay Maxamed Saalax. Marka farqiga 39 dhibic buu la yimid. 48 waxaa keenay Lewandowski, 44na Lionel Messi oo kaalinta labaad soo galay baa isagu la siiyey. Dabcan xidigaha qaar iyo u kala codeyn baa la isweydiinayaa. Ninkii markaasi ahaa Lionel Messi, Neymar iyo Kylian Mbappe iyo Benzema buu siinaya codadkiisa. Ninka David Alaba kabtanadu ayuu ka mid yahayo, Austria buu kabtan u yahay. Robert Lewandowski, Karim Benzema, Jorginho ayuu codeynayaa. Thiago Silva Brazil, Neymar iyo weliba ninkii Robert Lewandowski ah iyo Jorginho buu isagu codeynaya. Modric, Karim Benzema, Jorginho iyo Lewandowski. Maxamed Salah, Jorginho, Messi iyo Lewandowski. Harry Kane oo kale wuxuu codeynayaa ninka Robert Lewandowski ah, Messi iyo Kante. Hugo Lloris oo kale Benzema iyo weliba ninka markaasi Kylian iyo Kante. Ku darso ninka markaasi hu la yidhaahdo Heung Somin, Robert Lewandowski iyo Messi iyo weliba Ngolo Kante buu siinayaa. Virgil van Dijk, Maxamed Salah buu siinaya Robert Lewandowski iyo Kante. Cristiano oo kale Robert Lewandowski, Kante, Jorginho buu isagu siinayaa. Robert Lewandowskina wuxuu siinayaa Jorginho, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Marka la eego rag fara badan baa markaasi dood fara badan ka dhalatay. Messi oo kale Donnarumma buu golhayaha koowaad siiyey, labaad wuxuu siiyey ninkii markaa Alisson Becker ahaa iyo Manuel Neuer. Ninkii markaasi Messi xulka oo kale wuxuu siinayaa Scaloni, tababaraha xulka koowaad. Labaad wuxuu siinaya Mancini, Pep Guardiola ayuu saddexaad isagu ka dhigayaa. Marka shaxda ugu fiican Maxamed Salah lagu dari waayo, dood fara badan baa ka dhalatay. Chelsea waxay iska qabsadeenba kuwa ugu fiican tababaraha marka la eego xul iyo weliba xitaa gabdhaha, xitaa isaga iyaga ayaa haysto gabdhaha iyaga iyo wiilashaba iyagaa haysta. Mendy oo kale waxaa lagu leeyahay ninka 22 jir marka waa shaqa la-aan buu isagu iyo weliba xitaa naadi uu ciyaaro, haatan waa goolhayaa ugu fiican saaka. Marka juhd iyo weliba dadaal haddaad bixisid, maalin uun waad gaaraysaa marka la eego. Marka waxaa leeyahay Fernando Santos xitaa wuxuu hilmaamay Cristiano Ronaldo inuu u doorto ha ninka ugu fiican. Waxaa leeyahay rag kale buu isagu doortay, isla markaana ma uusan siinino. Marka tababaraha marka Luis Enrique oo kale xitaa calaamasuaal baa laga keenay raggii uu isagu doortay habeenkii xalaytoole. Marka ma sahlanayn. Kabtanadoo kale Soomaaliya oo kale Cumar ayaa codeeyey, isla marka Lionel Messi oo kale ayuu isagu u codeeyey koowaad isagu ka dhigay marka la eego Lewandowski ee ku jiray, rag kale buu isagu codeeyo. Marka Maxamed Salah xitaa xulalka Carabta qaarkood iyagu maysan u codeynin. Maxamed Salah xulal badan iyo toddoba xul oo Carab ah ayaan u codeyn baa lagu leeyahay. Tababarayaal qaarkood way u codeeyeen, laakiin haddana umayna codeyn baa lagu leeyahay xulalka kabtanadoodu. Waxaad arkaysaa rag fara badan oo kabtanaa ayaan u codeynay Maxamed Salah, isla markaana la filaya codadku inay heli doonaan. Waxaa ka mid ah xulka Kuwait oo kale, Mauritania oo kale, Qatar oo kale, Suuriya oo kale, Suudan oo kale, Maqrib oo kale, ama Morocco ama Sacuudi Arabia. Intuu waxaa leeyahay kabtanadoodu iyo weliba xitaa tababarayaasha mayan u codeyno. Waxaa la tilmaamaya marka qaarkood way coday, qaarkoodna maysan siinin marka la eego. Marka habeenkii xalaytoole xitaa Edouard Mendy iyo weliba ninkii Donnarummaha iyo Schmeichel ayuu saddexaad kala siiyey iyo koowaad iyo labaad marka la eego. Waa kaa raggii habeenkii xalaytole codeeyey sida loo kala codeeyey. Sidaas baa markaa kusoo gabagabeynaynaa. Aanu aadno markaasi wararkii kale ee dunida kubadda cagta. Waxaa lagu leeyahay shan xidig oo Premier League ka ciyaara oo cajiib ah ayaa kasoo hari karaya koobka qaramada qaaradda Africa. Koobkaasi koob sahlan maaha, aad baa loo wada sugayey, laakiin way kasoo hari karayaan waqti hore, iyadoo markaasiba aan la gaarin ayay soo macsalaameyn karayaan, sida wararkii ugu dambeeya tilmaamayaan. Xulalkoodu waqti qurux badan lama qaadanayaan baa leeyahay. Thomas Partey ayaa Arsenal dhawaan kusoo laaban karaya. Gaana haddii ay kasoo harto Koobka qaramada qaaradda Africa weliba group stage ay ku harto. Man City waxaa kusoo noqon karaya Riyad Mahrez, iyadooba markaasi xulka qaranka waddanka Algeria waqti horeba uu kasoo hari karayo. Maxamed Salah Liverpool buu kusoo noqonayaa haddii Masar ay kasoo harto marka koobka qaramada qaaradda Africa. Elneny oo kale isaguna Arsenal buu kusoo noqon karayaa. Saciid bin Raxm oo kale Algeria buu ka tirsan yahay, isaguna waa soo hari karaya haddii markaas xulka isagu bandhigiisa wanaajin waayo. Aad buu u liitaa markaa isaga iyo weliba Riyad Mahrez. Ingiriiska bay kusoo noqonayaan, West Ham iyo weliba Man City bay u kala imanayaan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ee xidiga Lionel Messi laga qoray waxay tilmaamayaan Messi, laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, inuusan ka qayb noqon doonin kulamada xulalka ee la ciyaari doono marka la aado FIFA. FIFA ayaa la ciyaarayayo bisha marka January aakhirkeeda ayaa la aadi doona iyo weliba bilowga bisha February. Haddaba Argentina oo kale Chile iyo weliba Colombia bay wajihi doonaan, isla markaana aakhirka bishan iyo weliba February bilowgeeda ayay ciyaari doonaan. Daily Mail ee waddanka Britain waxay tilmaamaysaa kulamadaasi Messi inaan la heli doonin. Tango ma heli doonaano, qoobka ciyaarahan tango lama arki doono baa leeyahay, sababtoo awoodiisa jiraanad 100% maaha. Corona baa ku dhacay odagu, weli saameyntiisu waa muuqataa, kama soo bogsoonin. Messi 100% maaha, iyadoo weli xitaa uu ka caafimaaday haddana, laakiin awoodiisa jiraaneed ma gaarsana baa layidhi heer isagu ciyaaro. Isla markaana wuxuu ka mid yahay rag dhowra oo weliba xitaa xafladda Christmaskooda iyagu markaa ciidda gaalada u dabaaldegaan ha uu isagu markaa samaystayo, laakiin markii isagu samaystay kadib durbo waa laga helay viruskaasi. Haddaba waxaa lagu leeyahay Argentine ma heli doonaan Lionel Messi iyagoo ciyaari doona kulamo adag. Marka odagu halkaa waa isugu totoosantaha, laakiin mashaakilku naadigiisa ayaa wareersano. Barca baa ka jibisay isagoo faraxsan oo koobka kusoo guuleystay oo doonaya inuu iska sii joogo. Koob ha la qaado ama yaa la qaadin, Copa del Rey ha yimaado ama yuusa imaan, isagoo ka qasnayn. Maxaa yeele abaalmarintiisa toddobaad isagoo qaatay, wuxuu isla xoogaa inta ku dhima markaas 2 san uu ciyaar Barcelona, ilmaha dhexda wareeg, kadibna markaa ushaada qaado, yacyac meelahan kala dheh. Maxaa kala dhahdaaba? Waa la bursaday, asigaaba laga bilaabo geedkian siibeynaa bay yidhahdeen Barcelona. Iska dhaaf wax kale. Ha Busquets kuwa kalena waa sacbiyeen, waxay yidhahdeen hala siibo. Waa la siibay markaasi odaygu leeskuma salaamay, maxaa ka rabtahay? Waa la kala orday. Marka haddaba waxaa leeyahay Pochettino ma heli doono lafsadiisa kulamada soo aada, laakiin waan arki doona haddii uu isagu kulanka ugu horreeya ciyaari doono. Haddaba waa kaa. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United waxay raadinaysaa laacib qadaxe Denis Zakaria ayay aada u danaynaysaa. Borussia Mönchengladbach buu ka tirsan yahay. Waxaa leeyahay bishii January akhirkeeda wuxuu ku biiri karayaa naadi cusub. Ninkan tababaraha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee markaasi Borussia Dortmund ayaa markaasi la tilmaamayay in iyagu Jude Bellingham ay kasoo qaadan karaan Manchester United, laakiin bishii January waxay aadi doonaan baa leeyahay Denis Zakaria. Qeybta ciyaaraha ninka haysta ayaa isagu qiray ninka bishii January isaguna bixi karayo ee isla markaana uu ka shubayo xoogaa dhaqaale bay ka doonaysaa, xitaa 10 milyan hadday ku helayso ma diidi doonaan. Halka ninka markaasi Ralf Rangnick uu isagu u dhiban yahay laacib qadax oo markaa toosin karaya. War wuxuu leeyahay laacib qadax ii keena, waa ku wareer aniga, midna waa dheer yahay wax ma qaban karayo, midna waa gaaban yahay wax ma toosin karayo. Marka wuxuu yidhi labadan Fred iyo William Matic kaydka aan iska dhige, bal ii keena. Marka xidiga McTominay ayaa chance la siin doonaa iyo weliba markaasi Denis Zakaria baa leeyahay. Pogbana waa usoo noqon doonaa kooxdu, laakiin Pogba isagaa macsalaameyn doona kooxdu. Manchester United ayaa leeyahay waxay hargan adag la geli doontaa halgankaasi nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo doonaysa laacibko iyadoona danaynaysa baa leeyahay. Waan arki doonaa 25 jirkaasi Old Trafford hadduu isagu iman doono. Borussia Park ayuu isagu kasoo tegi doonaa. Cristiano Ronaldo waxaa la siiyey abaalmarinta The Best Special Award ee islamarkaana FIFA ay bixiso. Sidaas baa markaas isagu ku noqonayaa ninka ugu fiicano gool dhaliyaasha dunida kubadda cagta oo dhanba. Isaga ayaa kan ugu fiican, ma jiro nin kale, sababtoo ah rikoorka isagu haysto xulalka oo dhanba nin ka gool badan ma soo helaysid taariikhda. Iska hilmaama meelaha la wareegayo o dhanba, laa Messi walaa Lewandowski. Ninkaa markay goololin timaado isaga ayaa banaanka yaallo, weliba xad cadkiisa aan la qaadan karin Cristiano. Marka waa kaayo habeenkii xalaytool aad buu ugu farxay, isla markaana wuxuu sheegay in aabe uu noqonayo mar kale, isla markaana canug kale loo dhalayo. Jorginho ayaa ii markaa xaamila buu leeyahayo, isla markaana xaamilu laqab ayaa la dhihi jiray, waa xaamilu cunug markaasio waxbaa la iisoo wadaa beelada markaasi waa ka. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay cabsi weyn bay ka qabtaa laacibiinta aan qaadan tallaalka corona ama luqaaxa kulamada koobkii UEFA Champions League, gaar ahaan labada kulan ee lagu ciyaari doono gudaha markaasi Faransiiska iyo weliba gudaha wadankaasi UK. Dowladda wadankaasi Faransiiska way diiday laacib aan tallaal qaadan in uu gudaheeda soo galo. Sidaas daraaddeed waxaa loo sheegay inaysan macquul ahayn in ay yidhaahdaan sidaabaa laga yeelaya oo sidaabaa laga yeelayaa, ama xitaa qiil kale baa loo raadinayaa. Chelsea qol walba haysta markaasiyo ciyaarta Meel kale waa loo wareejin doonaa. Waxaa jira lacibiin iyagoo aan qaadan tallaalka, marka mushaarkooda laga jara. Bayern waa soo gabagabaysa, waxay tiri: "Ma diiday? Haa, mushaarkaaga laga jaraa, ruf, waa dhamaata, adiga iska wareeg meelahaaga." Marka haddii aad hal maalin maqnaato waa laga jaraya adiga. Chelsea waxaa leeyahay, waxaa hadda la tilmaamayaa wiilkaasi hade Pulisic, rag kale oo qaadanaya la tilmaamayo maalin dhexdaasi. Hadda xitaa Thomas Tuchel waa qaatay, rag fara badan waa qaatay, laakiin qaar kale oo aan qaadan baa weli ku jira. Manchester United ayaa dejinaysa oo la heda raadinta tababaraha cusub. Ninkii Pochettino ayaa hogaaminaya, Erik ten Hag baa ku xiga, iyo weliba xitaa ninkii Simone Inzaghi ahaa. Wararkii ugu dambeya waxay tilmaamayaan macalimiin dhowr in haddaba ay raadinayso, isla markaana ay doonayaan mid uun in safkooda ay keenaan. Waan arki doonaa. Ma ogtahay Arsenal inay iska diiday inay la soo wareegto Emerson Royal, wiilka kooxda kubadda cagta Tottenham ay qaadatay, Barca laga keenay? Ninka wadahadallo bay la fureen, haddana waa diideen. Waxay yidhahdeen: "Lacagaha Barcelona ay ku doonaysa annaga ma rabno, 5 milyan, 6 milyan wadana." Markaasay dhowr iyo toban milyan ku leeyihin bay yidhahdeen. Waa baloogay markaasi ninkii Arteta. War waxay yidhahdeen: "Waxaan ma gadan karnay, naga dhaafa." Marka waa ka naadiga kubadda cagta Barcelona waxay halgan dheer ugu jirtaa baa leeyahay siday u qaadan lahayd weeryahan. Ilaa hadda weeryahan ay xadidato oo Alvaro Morata aan ahayn ma jirta baa leeyahay. Hadafka koowaad buu u yahay haddii wax kale ay waayaan baa leeyahay, isla markaana mid super bay raadinayeen. Superkad wuxuu u dhici karayaa baa leeyahay xeleereedka. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa inay qaadato baa layidhi ninkii caanka ahaa Alvaro Morata. Xerar kubadda cagta ee waddankaasi Belgiumka ayaa diiday ogolaansho inuu siiyo Robert Martinez inuu ku laabto kooxdiisii hore. Nadiga kubadda cagta Everton ayaa dooneysay inay qaadato ninkan, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayeen. Sidaas daraaddeed lama heli doono baa leeyahay. Wararkii ugu dambeyn waxay sheegayaan gebi ahaanba inaan la heli doonin ninka Robert Martinez ilaa isagoo aan soo dhammaan koobka dunida 2022. Intee nooga tegay baa layidhi, galab galab iska hawla hadda ilmaha isku totoositay kuwaaga sii wada baa leeyahayo, koobka dunidana meel dheer ka gaar, kadib baan ku fasaxaynaa, saas baa la tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta Tottenham iyo weliba naadiga kale Barcelona 25 milyan bay ku raadinayaan ninkii ahaa Adama Traore. Daily Star ee waddanka Britain baa warkaas sheegtay. Waxay leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay kusoo biirtay halganka lagu jiro ninkii Adama Traore, walow jeebku waa cidda uu ka maran yahay. Waan arki doonaa, Tottenham bay la tartami doonaan. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Stefano Sensi in Sampdoria isagu aadayo, islamarkaana kaam ahaan ilaa xilciyaareedka dhammaadkiisa. Ka waran ninkan Conte markii uu imanayay super buu isagu, xitaa Barella lama kaseen markii isagu cajiib uu ahaa, laakiin wuxuu iska noqday laacib dhaawacla ah oo markaa wax badan aan samayn karin oo aada u dhibaatooday oo wax badan oo la filaya xitaa inuu sameeyo samayn karaynin. Waa waxa keenay markaasi wiilka mustawihiisa saameyn uu ku yeesho. Caawa Brighton iyo Chelsea baa ciyaari doona Premier League. Chelsea hogaanku waa sii fakaday, horyaalna xaalku ma idima soo dhowaa. Marka hadda istotoosiya Liverpool waa soo socota, xalida rajo baan ka ley anigu. Marka isdiyaariya, Chelsea Brighton bay la ciyaari doonaan, weliba xitaa garoonka Brighton baa lagu ciyaari doonaa, garoon saalan maaha. Graham Potter baa wata kooxdaasi. Burnley iyo Watfordna waa la baajiyey kulankoodu. Guddaan barnaamijka maxaa suba naga inta intaan kulmi doon barnaamijka madlamada. Salaam.